Kor u qaad, kor u qaad. Kor u qaad. Meeshaan baasha ku badanta, kor u qaad. Geedkaas tago.
Soo dhawaad daawadayaal, dagaal culus oo saaka bilowday ayaa weli ka socdo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkaas siduu ku bilowday, khasaarahana soo gaadhay ee sida hordhaca noo soo gaadhay iyo halka la kala marayo iyo waxa laysku haystaba waan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland ee deegaankani uu ka tirsan yahay iyo dowladda federaalka waxay ka dhaheen iyo doorka ay ku leeyihiin dagaalkaasi, hadday noqoto dhinaca nabadaynta iyo hurintaba, iyadana waa soo qaadan doonaa. Balse intaana faahfaahin dagaalkaasi oo faahfaahintiisa aana u gudagelin, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo howlgalladii ciidamada Puntland ay ka wadeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Tuuladii ugu dambeysay ee buuraha Calmiskaad ku taalay ayay ciidanka Puntland maanta ay gacanta ku dhigeen. Waa tuuladii ugu dambeysay, tuulada Dhasaan oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee khawaarijta Daacish ay ku lahaayeen halkaasi ayaa si nabdoon ay maanta ula wareegeen ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ee howlgalka halkaasi ka waday. Wax iska caabina oo ay kala hor ay waxa weeye ay kala kulmeen halkaana ma jiro, si amni ayay ula wareegeen. Haddaba haddii lasoo afjaray buurihii Calmiskaad oo tuulooyinkii oo dhan la qabtay, halkee ayaa dhiman? Xogihii ugu dambeeyey iyo deegaanada dhiman ayaan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, duqeyn xoogan ayaa ka socoto qaybo ka mid a buuraha gobolka Bari. Waxaa dhanka kale iyadana xogtooda la helay caruurtii khawaarijta iyo haweenkoodii oo meel isku urursaday oo ciidankuna ay kusii wajahan yihiin. Iyadana halkaa iyada waa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kaleeto, howlgal xoogan baa ka socda dhinaca badda oo la doonayo in looga hortago si aysan kooxdani gabalkeedu dhacay u baxsanin. Howlgal ka ballaadhanba kii buuraha ama lamidaba ayaa baddana ka socda, iyadana waan dul istaagi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan howlgalladaasi ayaa muuqaalka qeybtiisa ugu dambeeya si fiican ugu qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne saaka aroornimadii, weliba hiirtii 4ta habeennimo ama 10ka habeenkaa u taqaanaba, 10 saac oo habeennimo, xilliyada salaada subax ay soo dhoweyd, dagaal culus ayaa ka bilowday duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gaar ahaan wuxuu dagaalkani uu ka dhacay inta u dhaxaysa Yurkud iyo degmada Luuq oo waayihii dambe laba maleeshiyaad ay ishor fadhiyeen. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa beesha Macallin Weyne ee Raxaweyn iyo beesha Reer Xasan oo aaggaana wada dego, Luuq iyo agagaarkeeda wada degan. Magaalada Luuq haddaan tusaale yarina siiyo maamulkeeda iyo sida ay u dhisan tahay, guddoomiyaha Reer Xasan baa qaata oo Mareexaan ah, guddoomiye ku-xigeenkana Macallin Weyne oo Raxan Weynaa qaata. Maamulka kalena sidaas si lamida waa un la qaybsadaa. Labadaa beelood baana ugu badan oo degan, kuwo kaleetaa jiro oo degan, laakiin labadaa beelood baa ugu badan. Sanadkii ugu dambeeyey dagaallo aan lagu kala nasanin baa labadaa beelood ku dhex marayay duleedka magaalada Luuq ama degmada Luuq. Degmada Luuq waxay ka tirsan tahay gobolka Gedo, waxay kasii tirsan tahay meesha la yidhahdo Jubbaland. Maamul Jubbaland la dhahaa jiraa layidhi. Maalin buu Axmed Madoobe iskugu keenay odayaal magaalada Kismaayo, nabad ma qaadateen buu yidhi, o wixiiba halkiibay haddana maalin subaxdiiba kasii bilaabatay. Ilaa iyo hadda cid maamulkaas ka socota ama mas-uuliyiina oo intay awood gelisay dagaalka bal aan joojino dadkan beelaha isku dhammaanayo ee maalin walba dhammaanayo tiraahday ma jiro, xataa baaq kama soo saaraan. Xaggii dowladdii federaalkayday lahayd annagaa dalka u talina, one day iyagu kamayn hadlinba. Ilaa iyo hadda wax waray ka soo saareen ma jiro. Xataa uma muuqato dagaalka iyo ummadda isku dhammaanaysaba inay Soomaaliya tahay. Haddana kaaga darane, ciidan tiro badan oo dowladda federaalka ka amar qaataa gobolka Gedo la keenay. Beled Xaawo waad ogsoontihiin ciidamaa jooga. Xataa dadkii Beled Xaawo ka baxayey ee u socday Muqdisho ha tagaan baa layidhi Beled Xaawo, aan dhahna gobolka Gedo ka safrayey Beled Xaawo ha tagaan baa layidhi. Dowladda gacanta ku haysa ee Beled Xaawo taga oo Mandheere u gudbo oo halkaa maro oo diyaarad ka raaco oo waxaad sii aadaan meesha la yidhaahdo Nairobi sii aado, halkaa kasoo baxo, Muqdisho soo maraa layidhi. Kaaga daran wax loo qabtay iska badaa. Ayaa darada dhacday labadii maamul ee tii federaal iyo tii Jubbalandba, labadaba dhulkan iyagiibaa isku muuqdo oo shacabkii inay ku kor dagaalamaan oo ay dhibaateeyaan Basay ka shaqaynayaan nabadii shacabka iyo wanaaggii shacabka iyo kala qaboojintii dhiigga iyo daadanaya. Cid ka hadlaysaa ma maqlaysidba. Waxaad moodaa inay iyagu hubka iskugu dhiibayaanba oo ay leeyihiin isdhameeya, soo kala hadha. Dagaalka halkan ka socda soo kala hadha u eegaya, soo kala hadha. Macalweynihi Xasanow, haa, soo kala hadha. Maalin walba marka waxba aysan sii eriyada, waxbaa soo eriyada, waxbaa sii eriyada, waxbaa soo eriyada, 5 baa dhimatay, 20 baa dhimatay, 10 baa dhimatay, 20 baa dhimatay, saan baa lagu hayaa. Waayo daro inteeda leeg. Waxaan rabaa inaan baaq u diro. Bishii Ramadaan baa horta soo dhow. Ummadda muslimiintana waxaa la rabaa inay khayrka isku baraarujiso. Waxaan leeyahay war dagaalkaas halkaa ka socda, labadaa reer soo kala hadhada u eg. Dagaalkaas cid walba oo wax ka qaban karta dagaalkaa ha la kala qaboojiyo. Dagaalkaas waa in la gaadhaayo dadkaa la kala qaboojiyo. Dhalinyarada hubka isku haysta ee maalin walba islaynaya, haddii xataa fiiri mid ka mida la eriyo oo dhulkii laga qabsado, ma la haysanayo? Lama haysanayo. Mar haddaan la haysanaynin, maamulkiina uu ka dhexeeyo, deegaankiina uu ka dhexeeyo, in labadaas beelood ee ishaysta waxa ku kala maqan loo kala qaadaa muhiima oo xabadda la qaboojiyo. Odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gaar ahaan kuwa Jubbaland, war dagaalkaas isha ha lagu hayo oo waxa weeye ha laga qayb qaato, oo waxa weeye dagaalkaas meel fog buu gaari doonaa. Dowladda federaalkana kolley xaalkeedu Ilaahay baaba oge. Waxaa leeyahay warbaldoorkiina ka qaata kol afka ka hadashaan. Axmed Madoobena Ilaahay baa nakaa badaye. Waxaan leeyahay Ilaahay baa nakaa badaye, Ilaahay baan kuu baryaynaayo kolley mar un baadna dhaafi, annagu si kaloon ku dhaana garan weyne. Waxaa wax walba la soo kaxeeyo, waxaad akhrisatay la garan waaye. Ninka raggaa libintiisa waa loo qiraaye. War bal dagaalkaa inaad wax ka qaban karto isku day baan isagana leeyahay. Intaasi waa dagaalka. Dhimashada iyo dhaawaca ilaa 5 qof baa dhimatay baa soo yeedhaysa. Tiraduna intaa way ka badan kartaa, waana ka yaraan kartaa. Dhaawac badanna waa jiraa. Deegaan la kala qabsadayna hadda ma jiro. Dagaalkuna Yurkud agtiisuu ka dhacayaayo meesha laisku haysto waa halkaa. Gudaha magaalada xaalkeedu waa deganya. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinaca iyo Puntland aynu eegno. Puntland dagaal bay kusoo jirtay waayihii dambena, dee waa kaynu ka hadlaynay, intiina badan waad la socoteen. Dagaalku wuxuu ka socday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Buurihii Calmiskaad wax meel baa la qabtay, hebel baa la qabtay, meel heblaa la qabtay, hebel baa la qabtay, meel heblaa la qabtay. Ciidanku ay sii yaacaan oo kooxdii ay eryadaanba, taliskii ugu dambeeyey argagixisadu ay lahayd ee ay ku lahayd buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari gacantaa lagu dhigay. Wax tuulo ah oo Puntland ay leedahay oo buuraha Calmiskaad iyo aaggaas ku yaala oo argagixiso ay ku sugan tahay ma jiro. Tuuladii ugu dambeysay waxay noqotay tuulada Dhasaan, gacantaa lagu dhigay. Tuulada Dhasaan bay noqotay, gacantaa lagu dhigay. Ciidanka daraawiishta Puntland baa gacanta ku haya dhammaan in ka badan dhowr iyo toban tuulo, haddayba 20kaba kor u dhaafin. Tuulooyina, saldhigyo maaha, tuulooyin oo ay argagixisadu ka talinayeen gacanta ayaa lagu hayaa. Buuraha Calmiskaad 99% amnigeeda waxaa hadda maamulaya geesiyaasha Puntland baa maamulaya. Halka xaba maxaan usoo reebay? Halka xaba waxaan usoo reebay waa jabhad. Godad baa laga yaabaa inay wax kaga hadhaan, meel baa laga yaabaa qorarfa inay ku yar dhuudhuumalayaan oo maalmata kadib la dhaho toddobaa soo baxda halkaa ordaysa la yidhaahdo. Marka halkaa xaba waa soo afjarid weeye. Dhanka kaleeto caruurtoodii iyo haweenkoodii ilaa iyo hadda intuu dagaalku socday wax la qabtay ma jiro oo dowladdu ay soo bandhigtay. Caruurtii iyo haweenkii marka way carareenoo waxaa la leeyahay dhankaas iyo degmada Ufayn iyo xaggaas iyo xeebta ayay u carareen. Marka ciidankaa kusii daba jira, meel baa lagu sheegay oo ciidamada loogu sheegay. Marka halkaas baa ciidanku hadda ay kusii wajahan yihin. Waxaan rajaynaynaa ilaa galabihii in iyagana lasoo qaqabto ayaan rajaynaynaa. Raggii wax dhinta, wax cararay iyo wax lagu daba jiro ayay noqdeen. Duqeyn xooggan baa hadda ku socoto, madaafiici bay ciidamada daraawiishtu ku garaacayaan deegaanka Xabley oo ka tirsan deegaanada Dul iyo Darayle, oo hadda waxaa ku socotaba madaafiic xooggan baa ku socoto, qacdaa lagu hayaa. Xubnaha halkaa ku jiraa layidhi oo halkaabay inti firxadkoodii ay iskugu tageen baa layidhi. Marka korkaa laga duqaynaya, korkaa laga duqaynaya. Horta garabkoodii unbaa Ilaahay ka baxay, hadda way un cararayaano. Waayihii dambaba si dagaalla xooggan ay u dhaceen oo loogu jabiyey oo nimankan 80 hal maalin looga dilay, waxaa la yidhi maya, waxaan iska celin karna maaha la yidhi. Waa dhirtiibaa dhagaxii baa inagu dhaqaaqay baa la yidhi. Kooxdu marka way cararaysaa hadda, waa lagu daba jiraa, cararkoodaa lagu daba jiraa.
Wax dhiman oo hadda cabsi ah iyo dagaal laga qabo ma jiro. Waxaa kaaga daran howlgalku bariga dhexe ilaa iyo waxa weeye bariga dhexe markaan kuleeyahay gobolka bari marka la taagan yahay, bariga galbeed iyo bariga dhexe iyo bariga waxaa jira waxa weeye koonfureed baa jira. Marka intaba ciidamadu way ka soo socdeen. Hadda marka way isku soo dhow yihiin, kaabigay isku saareen. Hadda deegaankan la duqaynayo xaggaa waxaa kaga soo socdo ciidamo aad u awood badan oo ilaa iyo shalay iyo dagaallo waxa weye la galo deegaano ka soo qabsaday baa xaggaa kaga soo socda. Xaggana kuwii Tog Jacayl dhameeyey ee soo afjaray baa ku sii socda. Halkaas baa marka loo malaynaya inay ku jiraan kooxo yar oo qacda lagu haya afarta gaar. Marka Puntland marka micnahu waxa weeye howlgalkii cidhibtirka kooxda ee Hillaac sidii loogu talagalay buu usoo afjarmay. Guul weyn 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 oon af lagu soo koobi karin bay ciidamadu gaadheen. Waxaa intaas sii dheer dhinaca badda, sida muuqaalka hordhaceed arkayseen, badda kolonyo ciidamada Puntland ee badda loogu talagalay ah ayaa howlgalla sidaa uga wada. Waxaa loogu talagalay inaysan badda ruux ka baxsan, midna un ka baxsanin. Waxaa loogu talagalay barigana inuusan qofna ku dhuumanin, mid la dilo iyo mid la qabto in laga dhigo. Puntland go-aankan ay qaadatay waa bahalnimo, bahalnimo maba la dhihi karo wax kalaba. Qofna inuu ka baxsado argagixisada ugumaysan talagelin. Iska badaa dad baa intay dhahaan naga baxa, naga baxa. Hadda kuwa koonfurta jooga, shabaabay naga baxa, shabaabay naga baxa bay banaanka la taageen. Naga baxa, meeshaad ka imaateen aada. Aduu nima waaweyn oo mas-uuliina, meeshaad ka imaateen aada. Waa khiyaali, khiyaali weeye. Sidaa Puntland baa la rabaa afarta gaar intii laga maro in la yidhaahdo hal qof inuu naga baxsado dembi bay nagu tahay in la yidhahdo, oo ciidanku ay dhahaan, oo mid la dilo iyo mid la qabto laga dhigo, mid la qabto iyo mid la dilo in laga dhigo. Hadda waxaa dhiman ajaanibtii waaweyneed inta nool iyo naagahoodii iyo caruurtoodii in lasoo qabtoon biyaha ku dhaansano, biyahaan ku dhaansano. Weliba anu waxaan dhihi lahaa dowladda Puntland haddii kolley sharciga aan u ogolaynoo waxbay ilaalinoo de waa dowlade, carruurtii haweenkii inti loo dhiibaa qori daba ku dhadhajiya la dhihi lahaa, intii meel la fadhfadhiisiyo qori daba dhajiiqa dhajiiqa waa laga goyn lahaa. Waxay galeen, waxay sameeyeen baa laga jari lahaa si dhajiiqda loogu haweenkii carruurta loo dhiibi lahaaba. Kuwaas baan hadda sugaynaa in lasoo qaqabto. Howlgalku waa socdaa, si habsamila ayuu socdaa. Guul weyn baa la gaadhay. Ummadda Soomaaliyeed bayna guul u tahay. Reer Puntland oo keliya guul uma aha. Halis badan oo bulshada Soomaaliyeed run ahaantii meel walbay joogaanba wajahayn. Hadda waad ogsooneedeen qaraxii ka dhacay Zobe, Zobatu, Daacish baa sheegatay, waad ogsooneydeen. Waxaa sheegay qaraxyo waaweyn oo Muqdisho ka dhacay, Daacish baa sheegatay, annaga ka dambeynay dheheen. Mas-uuliyiin la dilay iyo culimo lagu leeyay Muqdisho, annaga ka dambeynay dheheen oo way sheegteen. Marka waa halis weyn weeye, meel walba ummadda Soomaaliyeed bay halis ku ahaayeen. Inta la shaqaysay Somaliland oo kaleeta mooyeene, inta kale ummadda Soomaaliyeed ee caafimaadka qabta halis bay ku ahaayeen. Marka halistaas bay reer Puntland u badheedheen oo inaga dulqaadeen. Marka guushaas Puntland uma soo hoyanin keliye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee caafimaadka qabtay usoo hoyatay. Marka waxaan leenahay ajir iyo xasanaad reer Puntlandow Allah inaga siiyo intii maalkooda ku bixisay, intii dhiigooda u hurtay, inta waktigooda gelisayba ajir iyo xasanaad Ilaahay ha inagu bedelo, ha inaga siiyo. Guulaystaan leenahay. Soo afjaray intaa naga soo afjara, hadalkeedu ha soo dhammaato. Wixii kaloon ka wada hadallo ha noqoto argagixisada SNM iyo Ceergaabo iyo maleeshiyaadkaa sidii looga saari lahaa, intaa oo keliyun ha noqoto, aan iskugu soo noqono. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waad guulaysanay oo dhammaanteen baa guulaysanay, hala soo afjaro, inta kalena waa sugaynaa.